Waa galab kale oo kaga duwan galbihii hore. Dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa si toos ah u hor fadhiya misena ay weydiinayaan su'aalo ku saabsan horumarinta degmada Yaaqshiid iyo kan gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulankana waa kulanka wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada oo markan lagu qabanayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa marka hore soo dhaweeyey hogaanka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir.
Aadaan u faraxsanahay, farxaday ii tahay wakhtiga kooban ee aan degmada joogo inuu nagala soo qayb galaan maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiyaheynii. Sidoo kale farxad ayay ii tahay sida aan hore u ballan qaaday shaqada fayska koowaad markii la qabto inuu noo imaan doono gobernatooraha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho. Wax badanaan wada hadalnay, wada sheekaysanay. Hadalka aad u xiise qabtiin waa hadalka madaxda gobolka. Wax badanna aan idinkaga sheekeeyey inay aad idinkugu heegan yihiin, mar kastana ay idinla garab joogaan dhiirigelin. Wakti ka cuni maayo khudbadaha quruxda badan leh oo aad madaxda ka sugaysiin, anna aan idin ballan qaaday. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marow Basme Caamir Axmed, waxa ay tilmaamtay in hogaanka gobolka Banaadir uu wada shaqo adag, bulshadana looga baahan yahay garab istaag.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijka maalmahanba degmooyinka 77da degmay gobolka Banaadir ee ka socday ee xog wareysiga bulshada. Aadaan idinkaga mahad celinaa reer Yaaqshiid sidaad diyaar ugu tihiin maamulka gobolka Banaadir inaad la fadhiisataan, aan xogtiina dhadhegaysano. Annaga haddaan nahay maamulka, waxaan nahay u adeegaha bulshada. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego gobolka Banaadir. Wuu dhismayaa, horumar ayaa ka socdo, horumarkaas oo qayb ka ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. La-aantiina een suurtagal ahaan lahayn shaqooyinka aan qabano. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir garab istaagga aadna garab taagan tihiin.
Xubnaha kulanka wadatashiga goobjoog ka ahaa waxaa ka mid ah Senator Ismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxuuna maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu ku ammaanay shaqada adag ay ka hayaan caasimadda.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaheeda cusub. Runtii bilicda degmada, quruxdeeda ee soo jiidashada leh, bilicda iyo quruxda deegaanka, dadka deegaanka ee goobjoogga ah, bilicda iyo quruxda, yacni qaabka loo habeeyey maanta xafladdan, intaba wax soo jiidasho badan oo aad iyo u xooggan mudan way. Tan kale waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiye ku-xigeenadiisa kala duwan iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir muddadii koobneed ee ay joogeen, yacni waxqabadka muuqda, horumarinta leh oo bilicda leh oo nadaafadda leh oo ay ku tallaabsadeen ayaa waxaan rabaa inaan hambaliya boogaadin oo dhammaan ay ka hirgeliyeen 17-ka degmo. Runtii waa wax aad loogu farxo, waana soo dhaweynayna, waxaana leenahay hambaliya bogaadin.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dadweynaha degan degmada Yaaqshiid ku ammaanay dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen maamulkooda, waxa uuna ka dalbaday inay ilaashadaan laamiyada loo dhisayo iyo kuwa dhismaha ku socdo, gaar ahaan wadada isku xirta isgoosyada Towfiiq iyo Afarta Darjiine ee magaalada Muqdisho.
Runtii maamulka gobolka Banaadir dadaal badan ayuu u galay xagga nabadeynta caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Arrintaa kadib waxaan xoogga saarnay in waddooyinka laamiga ah la dhiso. Haddii marka Waad ogtihiin nabaddarrada iyo dhibaatada iyo mashaakilka halkan ka jiri jiray, hadday aan lehay degmadan ama degmooyinka kaleba. Maantay alxamdulilah waxaan haysanaa nabad. Nabaddaas aan ka wada shaqayno inay sii jirto oo aan sii xajinno. Nadaafadda sida looga shaqaynayo ayadana waa in lasii labalaabo, oo waa wax loo baahan yahay mar kasta. Nadaafaddu mar kasta ayaa loo baahan yahay. Sida aada og tihiin, waxaan dhisnay waddooyin. Waddooyinka gobolka Banaadir waa kuwa la dhisay oo la dhammaystiray, kuwa hadda socda iyo kuwa kusoo xiga oo la dhisi doono. Sidaa darteed waddooyinka la idiin dhisay adinka waxaa laydinka rabaa inaad xajisaan nadaafadooda. Niyad dhisnoo ma aha waddadii shalay aan dhisnay inay biyo wasaqa iyo qashin ay iska yaallaan ama sidaa darteed waa in waddada si bilicdeedu u muuqato, ujeeddadii loogu talagalay oo malaayiinta dollar loo geliyey looga faa'iido. Waa in aan la soo kordegin oo marshabiyoodiga waddada iyo ciidda qarisay laamiga iyo marshabiyoodiga iyo dhiiqada biyaha wasaqda ah lagu daadinayo waa in laga dhowraa. Waddooyinka kale ee weli aan dhismaha helin iyo waddooyinka xaafadaha jidcadayaasha iyo dhammaan magaalada ama degmadiinan waa in nadaafadeeda ay ka shaqaysaan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir,